Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir albaabada isugu xiran yihiin isugu yeeray qaar ka mid ah madax goboleedyada ka tirsan xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir oo wadatashi isugu yeeray hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee isku xisbiga yihiin. Sida xogo laga helayo ee saddexda madaxweyne ee dowlad goboleed ayaa kala ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo isugu yeeray shir albaabada isugu dhufan yihiin islamarkaana uu la qaatay kulan deg dega isagu isugu yeeray. Wararka waxay sheegayaan in hogaamiyayaashani uu kula hadlay qorshaha uu la tagayo ee magaalada Kismaayo oo lagu wado in madaxweynuhu maalmaha soo socda uu dib ugu laabto kadib markii uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii horaantii bishii Oktoobar oo la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Burburkaas kadib hogaanka dowladda ayaa bilaabay qorshe lagu dhisayo maamul cusub oo barbar socda ee Jubbalanta hore islamarkaana lagu magacaabi doono New Jubbaland, kaasi oo fadhigiisa noqon doono ee Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo Macda. Haddii qorshahaasi yahay mid dhab ah ama mid oo loogu talagalay in tanaasul loogu qasbay Axmed Madoobe, safarkan labada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tagayo ee Kismaayo ayaa la sheegayaa inuu u badan yahay inuu heshiis ka keeno, hase yeeshee lama oga nooca heshiiskaasi oo noqon doono. Xogo la helaya waxay sheegayaan inuu jiro qorshe oo 2 sano oo muddo xileed ah oo Axmed Madoobe la siinayo iyo qabashada doorashada qof iyo codka ee golayaasha deegaanka in lagu qabto ee Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland. Haddii taas ay dhacdo, waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe dhammaysan doono muddo xileedkiisa 4ta sano ah, maadaama hadda ay goor horeba u dhammaatay ee sanad. Waxaa sidoo kale suurtagal ah inuu kursiga ugu sii dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada wajahaya ee May ee 2026-ka. Qorshaha ee shirka uu madaxweynaha Kismaayo la tagayo ayaa la sheegayaa inay wax ka og yihiin dowladaha deriska la ah ee silgalaangalka ku leh arrimaha ee Jubbaland sida Kenya iyo Itoobiya. Kadib safaradii dhowaan uu ku tagay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa iyo Nairobi, Madaxweyne Xasan Sheekh safar uu ku tagay Itoobiya 12-kii Oktoobar wuxuu la kulmay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha iyo qorshaha Jubbaland ee ka dhan ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wax uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayay ayuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Itoobiya waxay si weyn uga soo horjeedaa qorshe kasta oo Gedo lagu dhisayo Jubbaland cusub, sida ay la sheegeen dadka ugu dhow ee madaxda Itoobiya. Itoobiya ayaa la sheegay inay arrintan u aragto mid halis ku ah amnigeeda ee qaranka Itoobiya. Si ay u muujiso sida ay arrintan dhab ugu tahay, Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil militari iyo sirdoon u dirtay Doolow oo ah magaalo xuduudeed ee Soomaaliya oo ka tirsan gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa si la mid ah toddobaadkii hore ee tagay booqasho ee ku tagay Nairobi sida uu uga qayb galo ee tacsida hogaamiyihii mucaaradka Kenya ee uu geeriyooday Raila Odinga, balse si la mid ah wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi ee William Ruto, isagoo kala hadlay arrinta ee lagu aas-aasayo Jubbaland cusub iyo qorshihiisa ku aadan Axmed Madoobe. Kenya ayaa si aad ah ula socota xaaladda Jubbaland, iyadoo uu wafdi Kenyaan ah qayb ka ahaayeen dhexdhexaadintii iyo wadahadaladii ee Kismaayo heraantii Oktoobar. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsaneyd ee Jubbaland iyo Axmed Madoobe si ay ugu noqdaan aag difaac muhiim ah oo ka celinaya kooxda Al-Shabaab ee inta badan ee sidoo weerar ka geysata gudaha caasimadda ee dalka Kenya Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay arrimahan iyo kuwo kale muhiim ah horey safaradiisa ee ku aadanaa Nairobi iyo Addis Ababa. William Ruto iyo Kenyaba ayaa la sheegay iyaguna inaysan dan u arkin in Jubbaland cusub la aas-aaso islamarkaana halkaasi laga leexiyo Axmed Madoobe, maadaama halkaasi Kenya Jubbaland ay u tahay aag ay kaga hortagaan Al-Shabaab. Sidoo kalena ciidamada Jubbaland iyo hogaamiye Axmed Madoobena ee Kenyaankana ay isfahansan yihiin, sidaa darteedana Shabaab aysan awood u lahayn inay u gudbaan ee dhanka iyo Kenya. Qorshaha ayaa sii xumaanaysaa iyadoo sidoo kalena weli aan la saadaalin karin waxaa ka soo bixi karo haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale halkaasi ku laabto. Su-aasha inta badan la isweydiinaya ayaa ah, Madaxweyne Xasan Sheekh masi eber ayuu kala soo laaban doonaa oo sidii hore ah, mise waxbaa iska bedeli doona oo heshiis bay wada gaari doonaan isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Arrinta ayaa sii xumaatay kadib markii shirkii hore ee natiijo eber ay kasoo kala dhamaatay inta madaxweynaha Soomaaliya iyo Jubbalandba hogaamiyaheeda Axmed Islaam. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa qorshe culus oo ka dhan ah ee Jubbaland iyo sidii wax ku oola loogu soo saari lahaa. Tani ayuu u muuqataa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Weli uusan ka quusan ee Jubbaland, islamarkaana rajo uu ku leeyahay sidii uu dalka u mideyn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa dadaallo xoogan, sida uu sheegayba intuusan dhammaanin muddo xileedkiisa, inuu koob soo koobo amaba soo afjiro la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab iyo guud ahaan dalka oo noqoto xor ah mid isku socda. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa ayaa sidoo kale ilo aan la xaqiijin karin sheegaya in ujeedada ugu muhiimsan ay tahay in madaxweynaha uu kala doonayo ee Jubbaland Axmed Islaam ay tahay arrimaha amniga ee dalka, sidii loogala hortagi lahaa ee weerarka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii guud ahaan ee gobollada dalka loogu xiroyn lahaa ama looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo saameyn ku leh guud ahaan dalka ee Soomaaliya. Islamarkaana muddaxileedkiisi markii labaad uu dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la diriiray meelo badanna uu ka saaray. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu doonayo inuu sidaas uga hortago Al-Shabaab, islamarkaana uu kaga adkaado, xilka dambe uu soo laabtana isagoo nadiifa si uu ugu soo laabto ee kursigaasi iyo dalka oo ka caagan ayna tahay meel nabad ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lamid ah la sheegay in Kismaayo uu doonayo inuusan Axmed Madoobe kursigaasi uu ka tuurin haddii ay isfahmaan. Si la mid ah waxaa la sheegay inuu fursad u siin doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam inuu 2 sano oo sii hogaamiyo, hal sano hore soo qaatay ee 3 sano ay isku noqon doonaan, halka doorashada madaxweynaha 2026-ka ee bishii May uu wajihi doonana Axmed Madoobe uu diyaar u noqon doono, soo saari doono xildhibaanadii mar kale soo xushan lahaayeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin iminka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doonayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay tahay inuu aqbalo shuruudaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana labadiisa sano oo dhameysto doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka uu ka qabto ee magaalada Kismaayo, caasimadda maamulkaasi ee Jubbaland, sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, in Jubbaland lagu furfuran cusub oo ka dhana Al-Shabaab dhinacaasna laga soo galo, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeedna ay diyaar yihiin ayagana dhinacyadaasi ee laga soo galo, Hirshabeellena ayna diyaar u tahay sidii loola dagaali lahaa ama loola diriri lahaa ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la sheegaa in qorshahan odilbo uu ka doonayo inuu kala tashto ee madaxdii uu la kulmay ee ka socotay saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo kala hadlay arrimaha xasaasiga ee muhiimka u ahaa sidii looga dadaali lahaa amaba looga hortagi lahaa ee qorshahan iyo sida Axmed Madoobe looga dhaadhicin lahaa. Taliyaal ayay soo jeediyeen oo go'aano oo culus ayaa la sheegay in Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ee dhankooda ka imaaday, taasoo ahayd sidii laga yeeli lahaa arrinka Axmed Madoobe iyo wuxuu madaxweynaha Soomaaliya kala hortagi lahaa. Waxaase la sheegaa in madaxda shirka isku timid ay soo jeediyeen dhowr talood, islamarkaana ay sheegeen in talooyinkaasi ay yihiin kuwa keliya oo miiska loo saari karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasina ay noqon karto mid uu ogolaan karo islamarkaana uusan diidi karin. Si la mid ah, ka hor intuusan tagin madaxweynaha Soomaaliya ee Kismaayo, waxaase khadka taleefonka ka wada hadli doona madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo erge u noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horese u sheegi doonaa ama wax u bandhigi doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam, ka dhaadhicin doonaan inuu madaxweynaha uu soo dhaweeyo, si xishmad leh ula dhaqmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si dastuuriga sheegayo oo u soo dhaweeyo, maamuso, xishmeeyo, taladiisana uu dhegeysto, intaasna uu ka qaato si isagana kursigiisa si nabdoon ugu fadhiyo, halkaasina dib looga laabto aas-aasidda ee Jubbalandta cusub ee la yeelan doono iyo sidii dalka hore usii socon lahaa, teendhada Afisyoon ee doorashadeeda sidii si nabdoon looga qaban lahaa, horusocodka iyo sidoo kale ka shaqeynta dowladnimada ayaa la sheegay inay gaarsiin doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.